Gudoomiyihii hore golaha deegaanka ee degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Ismaaciil Xabeeb, waxaana xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi Ducaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim. Waxaana ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, salaadiin, qaal, dhalinyaro, waayeel iyo waxgarad. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ka warbixiyey waxay ay qabteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Gudoomiyihii hore xilka wareejiyey ayaa talooyin iyo tusaale iyo waxqabadkiisii ka soo sheekeeyey gudoomiyaha cusub ee golaha.
Laynuguma siin muquuno, laynuguma siin yarad, laynuguma siin. Waxaanu ku helnay dadaalkii golaha deegaan ee degmada ee markaa ka talinayay iyo maamulkayga halkaa jooga, aqoontayada, xirfadayada, waayo aragnimadayadaanu ku keennay annagoo si ah inaanu ka degmada keliya siya ku jirta JPLG, oo weliba performanceka marka la yidhaah ama tartanka la yidhaahdo sanadkii ugu horreeyay number one ka qaadatay. Hargeysana ay tuuga ahayd oo maayir jicir ka ahaa, maayir ka ahaa, Ceer Gaabana ay triga ahayd. Intii ka dambaysayna annagiyo Gabiley uunaan isku haysanay xagga hore. Taasi waa taa. Waxyaabihii halkaanu ka qabannay aan ugu horraysiiyo berked gooda yar aanu ka dhisnay, MCH Cagaaraya, hagaajinta waddada Tuulo Dhibiijo, taangiga weyne kaydka ee halka dubiri noo saaran ee kaydka biyaha, beebabka biyaha ee caagga ahaa oo daadinayaynu halkaa ka bedelnay, iyo mashiin weyn, mashiinka weyn halkaa biyaha halkaa inoo yaalla. Iskuul Kaldhadhaa baanu ka dhisnay, extensionka biyaha aynu mar labaad extension ku samaynay, wadda hagaajinta Hulqaboobe, waddada laamida ee xaafadda Dayaxa halkaa waa ku aragteen, waddada laamida ee xaafadda Nuura, laami keliyay Shiikh lahaan jirto dhex marta berigii hore.
16 sannadood ayaan joogaa. 16 sannadood qofku maba xasuusan karo wuxuu qabtay. Waxaan leeyahay wixii la qabtay way muuqdaan oo degmada yaallaane lamaanu qaadan, way oolayaan degmada, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba. Waxaan se idiin sheegayaan, idin xasuusinayaa, inta ku xaasidkaana ee marka horena dafiraysa, iminkana dafiri doontana, waxaan leeyahay iyadu taas waa wax la yaqaano oo waxba laydinka weydiin maayo. Inta caqligoodii wanaagsan ee fayoweyna way arki doonaan wixii aanu qabannay. Ila noqotay oon maayarada Somaliland oo dhan kaga duwanahay inaanan askari kaxaysan, gaadhigaygana aanu fuulin, bodyguard aanan kaxaysan, gurigaygana aanu joogin, allahuma salli calaa Maxamed, xafiiskaygana aanu joogin. Maxay u joogi waayeen baa su'aala waan u baahnaaye. Waxay u joogi waayeen dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalihiina degmadana uma haynin. Therefore wixii aanad haynin waxaanad u baahnayn baa laga dhigaa. Intaasaa idinkaga filan degmada iyo waxa yaalla. Wuu riyoonayaa ninka yidhahda degmada maxaa wax looga qaban waaye. Degmada waxbaanu ka qabanay, laakiin lacag idinka reer Shiikh ka soo baxday oo cashuura waxba kagamaanaan qaban. Aqoontii aanu la nimi ayaanu wax kaga qabannay.
Ee adeegyada bulshada aad wax uga qabataan baa laydinku qiimayn doonaa. Maxaa difference aad samayseen? Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka, laydhka, waxa nolosha dadka taabanaya inta aad ka beddeshaan ayaa maxay haday ama aad taariikh wanaagsan ku yeelanaysaan oo laydinku mahadinayaa, ama aad runtii muxuu ahaa ku yeelanaysaan taariikh aan wanaagsanayn. Arrimahaasi maaha arrimo runtii degmada oo keliya gaar ku ah, waa arrin dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda leedahay. Marka waxaa lagama maarmaana inaad la timaadaan xirfaddii iyo hogaamintii iyo halabuurkii aad dowladda dhexe kula shaqayn lahaydeen ee aad ku hagi lahaydeen adeegyada bulshada ee degmada.
Uma baahnin hambalyo, uma baahnin ducaan u baahannahay. Noo duceeya, nala shaqeeya. Haddaydaan nala shaqeyna waxba qaban mayno. Haddaydaan nala shaqeyna nala xisaabtami kari maysaan. Haddaydan cashuurta bixinna waxba qaban mayno. Waxaan wax ku noqonaynaa oo wax ku wada qabsan karnaa waa haddii waa inaad cashuurta bixisaan, insha Allahu tacaala. Runtii maktabadda bartaa ka dhisan ee qabyada ah dowlad nagama caawin, hay'adna nagama caawin, reer Shiikh baa isku tashtay. Intaa iyo inka badanba waan awoodnaa, aan isku tashan. Taas waa iga dardaaran.
Aan isku tashanna insha Allahu tacaala. Annagu golahan cusub ee aan hogaamin doona insha Allahu tacaala waxaanu idin ballan qaadaya inaanu dhegaysanno, inaanu idinla tashanno, inaanu idiin hoggaansanno. Idinkana waxaa idinka fadhinaa insha Allahu tacala ina adeecdaan oo madaxdiina inaan noo adeecdaan oo dhalinyar ahaan aayadan noo eegin aad noo eegtaan madaxdiina insha Allahu tacaala. Taas waa taasna waxaan farayaa dadweynaha insha Allah.
Oo maanta aynu halkan ugu kala wareejin doonno xil wareejintii. Waxaan ku horraysiinayaa golihii deegaanka ee hore oo leeyahay wixii ay soo qabteen way soo qabteen, innaguna maanta waynu sii sagootayeynaa una soo ducaynaynaa. Waxaan leeyahay waxay ahayd wixii aad qabateen waajibaadkiinnii shaqo oo aad gudateen, waana idinka mahad celinaynaa. Inta kale idin hadhayna niman degmada ka tegaya ma tiidine, waxaa laydinka baahan yahay tale iyo tusaale iyo la shaqayn fiican, waana idiinsi ducaynaynaa. Golaha deegaanka ee cusub oo maanta runtii xaashi cusub ka bilaabi doona oo shaqo badani u taallo, waa niman dhallinyaro aqoon-yahanaa. Waxaan jecelahay runtii inay iyaguna noqon doonaan niman waajibkooda guta oo shaqadooda ka soo baxa.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalis, telefishinka caalamiga Gobonimo, degmada Sheekh.